Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaalkayga qiimaha badanlow, waxaa dushayda ku cartamaya waa onkadkii iyo hilaacii roob aynu Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynayno inuu inoo soo da'siiyo oo hareerahaynaba ka daaya sida ka muuqata. Marka roob soo da'ayo, ma isweydiisa roobkaasi ma wuxuu ku noqonayaa naxariis iyo raxmad mise ciqaab iyo cadaab? Roobka soo socda ma isweydiisaa nooca uu ku noqonayo, mise roob waa kuu roob? Sida Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka inoogaga warramay, dad iyo duul Ilaahay caasiyey oo Ilaahay ka fogaaday, xuduuddiisii ka tallaabay, ayaa saasoo kale daruurihii ay u soo socdeen. Markaasay yidhahdeen: "Haadaa caaridun mumdiruna." Markaasa Ilaahay subxaanahu watacaala u jawaabay, waxau yihi: "Bal huwa ma stacjaltum bih, riixun fiiha cadaabun aliim." Markaasa Ilaahay ka sheekay uu yihi: "Tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum." Roobkii soo da'ay ee soo socday, iyagu waxay filayeen inuu noqdo sidii caadiga ahayd ee innagaba caadi dhexdeedna ka noqotay, inuu intuu biyo keeno dadku markaa munaafacadsadaan, laakiin ciqaab iyo cadaab isku bedelay, sababtoo ah ciidamada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo junuudda Ilaahay way fara badan yihiin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Nooca labaadee roobkuna waa naxariis Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa ugu naxariisanayo. Ilaahay baa naftiisa ka warramo, waxau yihi markuu isa sifaynayey, Ilaahay waa ka soo dejiya: wahuwa aladii yunazilu algaytha min bacdi maa qanatuu. Dadku markay quustaan ay ogaadaan inay halaagsamayaan baa Ilaahay subxaanahu watacaala madar u soo dejiya. Wayanshuru raxmatah wa huwa alwaliyu alxamiid. Aayaad aad iyo aad u fara badan baa ka warramaya inay Ilaahay subxaanahu watacaala biyaha uu madarka iyo cirka inooga soo dejinayo inay yihiin xayaatadeenni iyo nolosheenni. Mar hadday sidaa tahay, maxay nala gudboon? Waxaan isleeyahay laba arrimood bay nala gudboon markaynu aragno roob soo socda: inaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka barino inaan Ilaahay cadaab iyo ciqaab inooga dhigin. Laba, roobkaasi markuu inoo do-o aynu aragno inuu inoo soo da'ayo, inaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka barino inuu inooga dhigo roob bilaa waxyeello ah. Markuu inoo do-o kadibna inaynu ka faa'iidaysanno, inaynu ka fara qabsanno, sababta waa nimco Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina siiyey oo la isweydiinayay. Mahadnaqa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu mahadnaqana waxaa ka mid a inaynu roobka uu ina siiyey inaanu dee bilaash nagu dhaafine, inaynu ka faa'iidaysanno. Halkaynu cid bari lahayn, gacmaha hoos dhigan lahayn, sugi lahayn bad wax inoo soo dhex maraya oo aynu ognahay dee xaaladda wakhtigan lagu jiro, inaynu ka faa'iidaysanno, inaynu beeranno, inaynu biyihii kaydsanno oo aynaan ka caban haraad baana dilaya. Sanadkii 6 biloodna inaynu ka cabanno daadad baana qaadaya, 6 biloodoo kalena aynu ka cabanno abaar iyo biyo la'aan. Runtii Ilaahay subxaanahu watacaala nagagama gardarne, innagaa asbaabtaa la nimid aan nimcada ka faa'iidaysanayn. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkii wanaag hayna waafajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta madarka iyo roobka uu inoo soo shubayo. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa madarka iyo roobka uu inoo soo shubayo inuu inooga dhigo mid bilaa dhibaato ah, mid bilaa balaayo ah, midaan ciqaab iyo cadaab midnaba aan wadan, ee naxariistiisii aynu Ilaahay subxaanahu watacaala uga baranay, aynu ka barinay, ee aynu ka rajaynanay in Ilaahay subxaanahu watacaala inooga dhigo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.